Caalamka sheekadiisa way soo afjarantay. Albaabkii ugu dambeeyey ee uu Xasan Sheekh garaacay kii Turkigu ahaa, kaasina wuu soo xidhmay. Masarna siyaasaddeeniina way hagaajisay inaga dhexaysay inaga Itoobiyana kor buu qaaday. Waxaweye waxaan umahadnaqayaa Roode Cabdi Muuse, guddoomiyaha ururka Ogaal, oo runtii tallaabo saxa qaaday. Plan B oo ahaa saaxiibaday reer Burco isla ahaan jirnay, soo wada kornay, oo aada u fara badan, oo dhammaantood taageera Cabdiraxmaan Ciro, isku haybna ay yihiin, anigana igu maaga, igu caaya, had iyo goor igu soo aflagaadeeya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaanba, waxaad ku soo dhowaataan waraysi kooban oo uu siiyey warbaahinta Xogta Qarsoon afhayeenka beesha Subeer Awal, Cawil Cilmi Rooble. Cawil ayaa hadda khadka telefoonka si toosa uga jira magaalada London ee dalka UK. Cawil, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdiwahaab, waan ku salaamayaa adiga iyo TV-ga Xogta Qarsoonba iyo dhammaanba inta ina dhegeysan doontaba aad baan u salaamayaa. Cabdow, su-aal baad soo weydiisay maanta, su-aashaas oo ah qoraal aan dhigay maalin dhaweyto pagekayga, qoraalkaasoo runtii su-aal aan mar walba isweydiiyo aan ku qoray, oo ahayd saaxiibaday oo ahaan reer Burco isla ahaan jirnay, soo wada kornay, oo aada u fara badan, oo dhammaantood taageera Cabdiraxmaan Ciro, isku haybna ay yihiin, anigana igu maaga, igu caaya, had iyo goor igu soo aflagaadeeya, waxaa tahay qabiiliiste oo qabyaalad baad ku raacday Muuse Biixi Xabdi. Su-aashaas ayaan kaaga jawaabayaa. Cabdow, waxaan ahaan jiray anigu horta reer Burcaan ahaan jiray markaan yaraa. Asxaabta aan ku dhex jiri jiray ee aan leeyahay ee aan lahaan jirayna runtii dhammaantood 100% waxay ahaayeen beesha aan wada degno ee uu Ciro ka soo jeedo ayay ahaayeen. Qurbahaan wada nimi, sidii baanu saaxiib wada ahayn. Inta Ingiriiska aan wada joogno dee waan is arki jirnay. Inta qurbaha kala joogtana telefoonada iyo dee xiriirkaygu toos buu ahaa. Marka su-aashaan haddaba isweydiiyey waxay tahay ee aan pagekayga soo dhigay, iminkana aad soo weydiisay, waxa weeye waxaan isweydiinayaa, mar walba isweydiiyaa, sababta xalaash ka dhigtay inay iyaguna 100% saaxiibaday siday u dhan yihiin ay hayb ahaan ku taageereen oo kula socdaan Ciro oo ay ciddiyaha ku dagaalamayaan weliba, hadday dhaqaalo tahay iyo hadday taageero tahayba. Anigana mar walba ay ii soo maagaan oo laysoo runtii dee luqeydii raaxada layga qaaday, qabiiliistaa tahay, qabiilad baad kula socotaa Muuse Biixi. Marka waxaa toodiina xalaasha ka dhigay, taydiina xaaraanta ka dhigay? Waa su-aashan aan isweydiiyo mar walba. Marka runtii waan dee marka taas way baan usoo dhigay Facebook su-aal jecelka soo bandhigay anigii dadka weydiiyey. Runtii waan ka nastay intii aan qoraalkaa soo dhigay pagekayga, waan ka nastay oo dee hadal runa baan ku hadlay. Aniguna sideedaba had iyo goor waraysiyadayda ad iga qaado waxaan iska ilaaliyaa wax beena. Runtii waan iska ilaaliyaa, wax igu soo noqon doona waan iska ilaaliyaa. Marka haddaan kaaga jawaabo su-aashaas, runtii waan isweydiiyaa, aad iyo aadna waan isweydiiyaa, mar walbana waan isweydiin jiray. Waan ku faraxsanahay inaad su-aasha ay soo weydiiso caawa. Marka waa sidaa inaad arrinku waa sidaa weeyaan. Waana runtii dad fara badan oo commentka iisoo qorayna way igu raaceen. Qof kastaana wuxuu iisoo qoraya de waxa weye saas waa qof caqligaagii caaya, waa qof kule waan kaa fiicanahay weeyaan. Waa yanigii waxay kutusaysaa qofkani muxuu ku haystaa.
Ma bilaad yani inaad si isugu fikiray u fikiray buu haystaa? Ma inaad wax arkayn buu haystaa? Ma inuu kaa fiican yahay buu haystaa? Ma inuu kaa caqli badan yahay buu haystaa? Waa su-aalahan is weydiin jiray. Runtii shacabkii aan kobanka iga soo jawaabayna fikraddii aniguba aan aaminsanaa ayuunba iisoo bandhigeen.
Cawilow, doorashada ay waxba kama hadhin. Marka muxuu yahay rajada aad ka qabtaan ka Kulmiye ahaan iyo guud ahaan aragtidaada ku wajahan doorashadan soo socota?
Cabdow, su-aasha aad soo weydiisay ah waxaan ka aaminsanahay doorashada. Cabdow, doorashada waxaan aaminsanahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga Kulmiye inuu ku guuleysan doono doorashadii hore intuu ku guuleystay labanlaabkeed hadday ugu yaraato, labanlaabkeed hadday ugu yaraato inuu kaga guuleysan doono xisbiga Waddani waan aaminsanahay. Haddaan ku sababeeyo, xisbiga Waddani madaxdoodu iyaguna been bay isu sheegaan, taageerayaashooduna been bay u sheegaan. Waxay ku odhanayaan reer hebel baa nagu soo biiray, 4 qof ama 10 qof ugu badnaan bay keenayaan oo reer hebelkiiya, oo ama ay dee dhaqaale siiyeen ama markii horeba dee ay dee aaminsanaa fikradda ayagu wataan. Inta kalena waxaa laga soo dhigayaa dad hore Waddaniba uga mid ahaa oo taageerayaashooda ahaa bay keenayaan, kusoo daabulayaan basas. Marka su-aasha aan isweydiiya waxa weeye, dee ninkan siduu wuxuu helayaa, wuxuu doonayaa been baaba naftiisa u sheegayaa. Waabuu og yahay inuu dhacaayo, sababtoo ah markan imika uu ololeynayo ayaabuu been isu sheegayaaba. Taageerayaashii iyo qurbajoogtiina way dawaqiyeen, oo waxa weeye iyagana dee way dawaqiyeen oo siday been ugu sheegayeen ayaa hadhowtana qofkii dee xaqiiqadii arkayaa unoo dee runtii baa imanaysa. Markay runtii timaadana qofkii uu qaado waaba ku dhacaya. Marka nimankaasi niman u eg in ay doonayaan ama dariiqii madaxweyne lagu noqon jiray haya ma aha haba yaraatee. Wax allaaliya wax ay yani nimankaasi meel laba uma eka dad doonaya ama haya dariiqii kursigan lagu gaari jiray ma aha. Markay maanta ogaadeen durbaba way ogaadeen oo shacabkii taageerayaasha u ahaa ee ay beenta inta badan u sheegayeen way ogaadeen maantaba inaan dee xaqiiqadu meesha iyo waxay ku hadlayaan iyo runtii inay kala fog tahay. Marka durbaba way bilaabeen aflagaadadii iyo waanu dagaalamaynaadii iyo hanjabaadii way bilaabeen. Marka laakiinse waxaan leeyahay maanta maalintii hore way ka duwan tahay. Hanjabaadii iyo wixii iyo jabhadayntii iyo buurafuulkii iyo arrimahaas waxa weye way soo dhammaadeen. Maanta runtaa ayaa dee la wajahayaa. Marka su-aasha haddaan kusoo gabagabeeyo, Cabdow, 100% waxaan ku kalsoonahay kiliibkaygaasina insha Allah markhaati ka noqon doono haddii Ilaahayna gaadhsiiyo in uu Muuse Biixi iyo Kulmiye ay maanta majority dadka codayn doono, majority ama 70% ama 75% ay helayaan ayaan aaminsanahay.
Ugu dambeyn, Cawilow, siyaasadda guud ee dalkeenna maxaad ka leedahay arrimahaas taagan ee dhinaca siyaasadda arrimaha dibadda iyo aqoonsiga iyo waddankan ay Soomaaliya ee Somaliland hayaan?
Cabdow, haddaan kaaga jawaabo su-aashaadi soo weydiisa caalamka ku saabsan, caalamka sheekadiisa way soo afjarantay. Albaabkii ugu dambeeyey ee uu Xasan Sheekh garaacay kii Turkigu ahaa, kaasina wuu soo xidhmay. Maanta waxaynu ognahay inuu Masar isku qaaday iminka. Masarna waxa weeye wax allaaliya waxay kusoo kordhinaysaa ma jirto. Siyaasaddeeniina way hagaajisay inaga dhexaysay inaga iyo Itoobiyana kor bay u qaaday. Siyaasaddii inaga dhexaysay inaga iyo dowladahan reer galbeedkana kor bay u qaaday. Marka haddii ay Masar wax tarayso Etoobiya, berigii ay dhaamka sameynaysay Masar way hanjabtay, waxay la saaxiibtay South Sudan bay la saaxiibtay, hub bay halkaa soo dhigtay.
Iyaga oo si u hanjabaya oo si u hadlayana, Etoobiya daamkeedii, biyo xidheenkeedii way gaadhay, waanay samaysay. Marka wax allaalay waxay Masar ka bedeli doontaa ma jirto oo kusoo kordhin doontaan, waana albaabkii ugu dambeeyey. Markaa Xasan Sheekh iyo dowladdiisa taagta daranle iyo ciddii taageersanaydba iyo ciddii hunguri ka hayayba sidaas ayay kusoo afjarantay. Marka qodobkaas waa qodobka. Qodobka laba inaan halkan uga faa'iisto waxa weeye, waxaan umahadnaqayaa Roode Cabdi Muuse, guddoomiyaha ururka Ogaal, oo runtii tallaabo saxa qaaday, plan B oo ahaa in ay dee ay xisbiyada qaranka mid ku biirto. Runtii tallaabo saxana qaaday oo kusoo biirtay xisbiga Kulmiye. Aad iyo aad baan Rooda ugu mahadnaqayaa. Waxaana leeyahay, shalay waxaan arkaya qaar ka daba hadlaya oo dhalinyaro ah. Markaa kolley waddan unbaa soo taabtay kuwaana, laakiin meel fog ma gaarayaan. Sheekadooduna intaasunbay ku ekayd. Guddoomiyaha ururka Ogaal oo iminkana ka mid ah xisbiga, madaxda noqon doonta, madaxda xisbiga Kulmiye ka mid noqon doonta oo qeyb ka ah, aad iyo aad baan u mahadnaqayaa, aadna waan soo dhaweynaya.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Cawilow. Taasina, daawadayaal, wuxuu ahaa Cawil Cilmi Roble, afhayeenka guud ee beelweynta Subeer Awal, oo khadka telefoonka kaga jiray magaalada London ee dalka UK. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo ku xidhnaanta Xogta Qarsoon.